Dadkii lahayn Baydhabo in la been Baydhabo Qansax Dheere in Qansax mar luqada sheenas.
Gasa dheer lewan.
Gasa dheer lahayd. Markun luqdaha may buaha luqad kasta leh annaxt walidaafa ila rab carabiga keera, yani in walna isku jarto walna ka darsat. Kelimo kasta caalamka lagu sheen howla geli galabkaasa haysta, walna ku jaraas, walna ka darsaas. Hadhowda markun sidii teelan ka hadlaya in yeeda la helo jaraf isku mid ka hadan. Tan saddexaad oo isku mid ka hadan ba alphabetical isku mid in ka hadan shaqalka wali fawna laakiin yani Xarfo shibanaha isku mid ka hadan.
xarfo.
Maagi maxaa tiriga ma indhaxeeye shagal shileys lix lix shagal aan dhahayd may kuma madan khada afmaay maka jarta, caynka maka jarta, xada maka jarta, dhiniguna ja maka jarta, yaaba jaroon jilaan jiliyey ya yani ma koran.
Ja
ma koran ha ma eray arigi gobay ma eray jilaan jiliyey minka jabada ma jeeraso jiraan jiri jeertigo to jaara la jiif yar hergeys waa fahmay saas qofkan saas ku loodkan may kala jirtaa nya ya jirta, nyaanyuro jirta.
Nyawi jirta.
Nyawi jirta tarash ilaahay caafiyad ku gob yahay. Nga ya jirta, nga xaraf la jirta.
Min.
Min ma
Min min.
Ha, min mala lanko oo dadka
Lang naftis.
Afmaayga barada kumid ahay walna kula dhimanaayo yar lanko isgaleen lanko ku dacwooda marko afmaay ka hadlay, laakiin weli wala dhimo may le inay lanki hebelaya iska waan hanuuna idhibi hanuuna ma fa hanuunga eroldaga ngadaas aan ka baraarugsanay. Marka hanuuna idhibi marka aan fahmi karo ngadaas ka jirta. Xagga shaqalka oo kale wala jiran, laakiin horta li ilima sedi sedi li xaraf ma hayto. Xuruuf kale may jiraan maaygan lagu tay maxaa lagu tabay isku jiraan yo kuwa sameeyeen ghaynka oo kale, ghaynka oo kale magaalo magaad oo kale laba dhinac ka jiraan wala isku tabay may qorna. Daalka oo kale wadan iyo wadaad isku soo qoray ma.
Talaado.
Markun talaada iyo wadaga kumid ah iyo magaalo iyo gurguur isku soo qoray. Markuun ga'da iyo ghaynka waa iska daray, daalka iyo diilkana waa iska daray, laa baas dhimilataas wallo caadi kulamaa xuruufo la yaraay kor iyo haan iska kor noqon la shalbii kor qurux badanto. Markuun afmaayga waa luuqad madabinaawo, afmaxaatiriga luuqad madabinaawo majiil iyo majalaasi haan la eraw oo barawlan ka hadalaw ikan mashanguliga iyo baajuunta ka hadalaas lama af kalo tuni afshe gaaro jiida afshe gaaro afkan dabar afshe gaaro garlibinka afkan madida Soomaalida ka hadlan afka kumid shanlaha ka hadalaas afka leh yo dhan af Soomaaliya la iska eraa. Xitaa walaa un af maxaa tirin kasaan wadaad la eraw Gees Cadde la eraa, yani culamada Kambala kumid ma eray maay maxaa tiri lena eray sidii wala maay may tari maxaa tiri xaa tiri jirta wana ma eray abgaalka iyo gabaayil badan oo soo socda madiloodka guud ahaan xaa tiri la eray yani gruupka kale ay xisaabta inay daro lankaas warshii walahayn ku bahay leanna lahjaadkan lanka hadlaw yani banaadirta waqooyiga Banaadir ilaa Shabeellada Dhexe yani lanka hadlaw yani haab ku dhexayto yani abgaalka koonfureed ban badanaado wali kale qabaa'ilaha raababa guud ahaan qabaa'ilka madilood waa luuqad ku yara bedelamo yani taas kale golada dhexe lanka hadlaa golada dhexe marka durana taas oo waqooyi lanka hadlaa. Mar aan badho laga bilaabmay may taray aadana duraygii Shalay aan ka shaqaynay baa daamur igu riday. Yani daamirkii shalay aan ka shaqaynay ayaa dura igu riday.
baa dura igu
Labada ma fahmo. Waan argahay in laama ka shaqeyso laamiya qasaasi. Marka laamiyadii shalay hergeb i ridi lahayd. Sheekh Cabdiraxmaan Ali waxaa jira raxmatullahi caleyh ma eray af maxaa tiriga bershay ku adigay eray af arigu adigay masalan daqiiqu dhurra, daqiiq dhurra geley la shiiday, daqiiq waa budo, dhurrana geley, daqiiq dhurra markuu budo geley, markuu daqiiq dhurra iyo arabakhi lxitqi waay, arabakhi lxitqi markuu ma eray.
Ay adag.
Markuu sii socos Jabuuti markaas nuglaadaatan bariga fog, yani gobolkana bari ilaa dhulka markuu af Soomaaligan naftiis maxaa tiriga ba ku anastahay. Marka min huna ana may gabe culamada Soomaaliya sheegay af Soomaali may kaygi luuqadaha Soomaali may kaygi Lahjada Soomaali hoos aad marnayba dooga ma dhamaado bihi bihi bilkadari bihi dhaasay noqdaas.
Lahjada. Waliskaas dale eedayada maanta maadaama meel la raayis waqtiga cariiriyay salaadina hadhowto mayka gebagabeana afka mayka i diinta may ku dhexay?
Afmaayga iyo diinta, afmaayga bay lamid yahay luqadaha muslimka kale kumid yahay, luqadaha guud ahaan Soomaalida, tan Afarta ka hadlaasa, tan Oromiya ka hadlaasa, lankaas muslim ah ilaa Urdugaas fog, afka Turkiga oo kan Bershianka lagu bilaabo ilaa meel bilan muslim ah roog, Bosnia Herzegovina sidoo kale luqada Albaniyiinta oo kale, qolka mujtamac Hawsaha oo Nigeria ka hadla af muslim. Markuu maayiga markii aan nagada may la aaminsan yahay alifla kordhi alifla zayd in 900 san jirta, 800 waa wal hube, sagaal i kun ala ku sheekaysan yihiin jirta. Alifla kordhey, alifla hoosdhey, alifla kordhey, alifla kareeb, alif la hoosdhey, alifla kareeb, oo alif la goday, waaw la kareeb, alifka dam ayga langaa mala.
Af maxaa gudar?
Kulley in gaabkan ciyaalkan araan muhubo walan dhow gaban, laakiin markaan fiirida originally maayo wal turjumi lema alif alif wal male boos kale alif wax male boos kale leeyahay inkaas war kun dad ban in waafaqa doonaan oga, laakiin dhow Afrika hor dhabi dhabidda kelimada dhow la ero afmaayga 25 macna kaleta dhow shiriidi rooba dhowi kibirdiba dhowi lankun dhowshi abuursala jeediya lanko dhowshi hebel unag.
Hoolaha dhow.
Hoola dhow markuu kelimada dhowta tumo wala ere ilaa 20 macna in deeto gaabo karka la suubay farsamada dhar dhoo dheer.
Karka wal dhow.
Dhar dhoo dheer markuu isku dhufasho la ere maxaa tiriga alif kor laga dhuftay, alif hoos laga dhuftay, yaa marka isku dhufasho eraayan, waa isku dhufasho dhoom eraayan dhabid wala era kasaan dhabid may bese an kasaan qaaliban eesanka markay riyada ka buudo marne intaas inan kasaan lagu yaabo lana may kasay jeeraan mad bulsho markii le anay lagama in sheegay bidaykiya ilaahay naxariisaat dhimaday lan reer gobolada dhexe waayo markii maalinkaa yeer gibroogo i dhiban toomay tare maalin asfeel manin dhawaas markii asfeel nin dhawfan.
Hay tumanad.
Markii asfeel nin dhawfan idaba waa dhada fadna iyo tari ana jeeray bahir xishoodeer aman dirna gibir torjama fahmay asfeel nin tumaas hadda asfeel nin tuma fan. Idaba waa hada si fiican lama garaacis.
Usiin si kale aan fahmi.
Si kale aan qaado luqadooda imtixaanka. Mukhtaar Madkuulow alankii awkay may tuurin laga dhaway doore burco sooro gibirto khada dhikaay gibirto fartahlayti Gabaray fardooradan joojiya. Iyo tuwaaljihan sheegtay tuwaalji adikan Ilaahay badbaadiyo ma dili fadba dhaawac gale hata dhaawac iska.
Bismillah. Isab garan waagi Ibrahim.
Marka min huna yani mushkilada oo luqadaha dhawaaqada leta ku midata. Marka alifka kordhey, alifla hoos dhey, alif lacabade oboy Sheekh Abdulrisaaq hata iswarsanan insaafan wa cadlan minhaajka afartas rubac ama axkaamta fiqiga Shaafici lan kullijo afjon ay tuma jara. Oboy Sheekh Abdulrisaaq diinta dhan iyo gabi ka tiri afmaay. Idaaysaneyna kitaab dahaara maga bilaabay. Idaaysaneyna inti falaanan cilmigoosho idaaysadulan camal falo ku ebkalooda siirada nabiga ka sheegay. Waa kitaab qoran, kitaabkaas yaal langaa male. Marka min huna may kala jirta culimmada oo afmaay ka hadlaas niman luqadda Carabiga ka dadaalahaya oo gabiy badan katbada Sheekh Cabdiraxmaan Zayla oo kale. Yani xaqiiqatan dadku heshiin may baa langu usuul Soomaaliya kama yaro Carabiga ka hadlaya aw Sheekh Aweys Alqaadiri oo kale, Sheekh Qaasim Baraawi oo kale, laan la eraay Nuuraani Saabiri la eraay oo kale. Aan xaqiiqatan may ka hadlayna luqado oo fog oo luqa Carabiya culus iyo ka hadla jiran. Taa daraadiye luqadda maay islaamka may ku dhexeeye diinga ku dhexeeye nafsadee luqad islaam ah, laakiin wali gaara may taas may la qabtahan luqadaha muslimka hadba, laakiin luqado may ka shalina hadba qurbiha yani diinta macrifada si aan ka dhowto iyo ka shalciya.
Eed iyada mahadsanta, maasha Allah, barnaamij eed qiimo leh, inkastoo meel rahaa waqtiga cariirinayay may faday markuun ha gabagabaayay, inkastoo guddoomiyaha Mayso aan ku wareysado doono arrintan ogaalka Mayso ma indiyaarada jiilka hataa dareer buug ama qoraal ama far ama wal oo lamid eh oo afku mayka eh oo sidan qiimo badan shaas maylan diyaari ogaalka.
Malan diyaariya Mayso qorshe may kumid ahaa in arwid horta waxyaabihii oo af maay la qoray hata ilaa hata intii la hayo filan buugteeda markaas meelun ka tuganyiin kan waa kumid ah iga leedahay buugagta noocan horta aruuriya hayte may kale aruuriya hayte buugaagti qoran walow may cilaaqay lahayna dadka oo maygan dhaladay badan kan ba kumid ah taan hanan ma midoobayo haan hataan qorayo sheena Professor Maxamed Xaaji Maxamed Xuseen buugagta isku mid yihiin talaala leedahay kan dhinaca tarbiyada ku hadla. Mayso horta ma ururiyayte dhaxalkii oo wali makhduud ah oo wali oo farguri ah iyo wali oonatay la daabacay qorshe magan iyo aruuri horta. Labo, in culummada iyo aqoonyahanada iyo waraysato iyana qodob lamaado taariikhda dhaqanka afka dhaqan dhaqaalaga iyadoo iyo ku diyaarid qorshe ku midayin. May kale jiilka lan diyaariyahaya in lan ilaaliyo dhaxalsho waan la bara waxyaabaha oo meel arayd qorshe kumidata. May kale kumid ah in dadka liska hir nafsadii lis baro kulamo badan jira sanadkii afar bandhigaas u bees bandhigaas may kumid ah bandhig dhaqanka kumid ah alaaba la sheenay hangarafkii, maalgadii, bukurkii, gilibleegii waa dhaqanka la helo birsho diin ilaaga ma leh kharibinyin dhaqanka wala gurbaankii shambalshi laakiin taariikhan wal in sheegay haan galba ciyaar hayna leh adat ma dheelaay togda, laakiin wal aathaar jari in la aruuri wali oonatay la taabado kor macnawiya. Marka gaabkeed walan weedaan kulley saasu maalmo in baahan yihiin in dad badan odayaalka la taliyaan ee dad da'yaro khibradii oo meel raay meel dhexeeta in dad marka khibradda leh ee dadaal iyo kaban wali oo kabiiri korana kabiiran yaa la baahan yahay. Anan taasi ku iyada mahadsanta.
Maasha Allah, eed iyo eeda mahadsanta. Barnaamijkaana intaa ka gabagabay doona mar kale anti waan ku kulmaana kan haataw masian ku tabaysaa si nabad. Anaa Abdullahi Sheekh Saad Yaasiin Idrisay sheegadan Sheekh Saciid Martiin kaay Mayso sida aan aragahay barnaamij eed qiiman la wadan yoona meel arahay mara ku wareysada doona anti muddo kale ku deerana saasi nabad. Salaamu calaykum.